Hangarale iyo mas haddaad ku riyootid, macnaha riyadaas maxay ka turjumaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo soo dhowaada. Riyooyinka aan ku riyoonayno macaani kala duwan bay sidaan, walow qaarkood iyaysanba maclo lahaane, shaydaan ciyaartiis iyo waswaas nafeedba ha ahaatee, laakiin inta badan ama aqlabka riyooyinkaan ku riyoonayno waxbay inoo sidaan, ama fariin bay khayrkeen inooga sidaan, ama fariin bay noo gudbinayaan, ama macnayno tusayaan. Riyooyinka aadka samankan u batay waxaa ka mid ah inuu qofku ku riyoodo hangaralle ama mas. Muuqaalkeennan ama casharkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa hangarallaha iyo maska haddaad ku riyooto macnahooda. Markaad muuqaalkan si fiican u dhegaysato, dhammaysatid, waa damba fikrad ah ama su'aal ah kugu soo noqon mayso: hangarallaan ku riyooday, riyadaas talow maxay tahay? Mas baan ku riyooday, talow maskaasi muxuu yahay? Maanta afjar hangaralle iyo mas riyadooda. Aan ku horeyno hangaralaha, asagaa ugu fudude. Hangarala haddaad ku riyootid, waxa uu ka turjumayo waxa weeye oo keliya waa cadow, laakiin cadowgee weeye? Waa cadow kuu dhowaay, weliba qaraabo kula ah, ama isku meel degantihiin, ama asxaab lilaahi isku dhaarataan aad tihiin. Hangarala haddaad ku riyootid, hangaraluhu waa cadow hoose oo kuu dhow oo qaraabadaada ah. Su-aal maalin dhawata laysoo weydiinaya waxaa ka mid ahayd oo walaalqaa ay weydiinaya waxay ahayd, wuxuu yidhi: niyahu mar allaala markaan magaalo ka soo jeedo oo ku dhasho, dadkiisii, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis ay degan yihiin, markaan magaalada tago waxaa igu badato buyo riyada hangarallaha. Weliba hangaralihii riyo oo keliya ma noqdee, anoo soo jeeda xataa waa arkaya isagoo dhowr xaba oy korkoraya. Habeenkii waxaan ku arkaya guriga dhexdiisa, laakiin markaan maqanahay lama arko, mana ku riyoodo, mana arko, cadow ma arko. Magaaladaydii ma tegay buu yidhi, hooyaday gurigaygii, aabbahay gurigeenna ma tegay buu yidhi. Imaa inaan life u arko isagoo tiro badan, waa imaa inaan ku riyoodo isagoo tiro badan, ama i cayrsanaya ama aan dilayo, ama waa cadow qaraabo ah. Hangaroluhu sidiisa waa cadow qaraabo ah, ama walaalaha ha ahaadeen ama yacni dhinac kale oo qaraabaha kale ahaadeen, waa cadow qaraabo ah. Cadowgaasi daciifnimadiisa waxaa tusaya ama awooddiisa tusaya hadba qaabkaad ugu riyootid. Tusaale, waxaa ku riyootay hangaralihii adoo dilaya, waxay ka dhigan tahay cadowgaasi qaraabada kula ah inaad dishay oo aad ka adkaatay. Laakiin ka war isagoo ku qaniinaya haddaad ku riyootay, cadowgii wuu ku taabtay, wuu ku gaarsiiyey, nabar buu ku gaarsiiyey, waana bilow hawshu. Hadba qaabkaad ugu riyootid wey. Laakiin hangarale waa qaraabo cadow ah. Yaaba cadowga maanta ugu daran buu qof leeyahay, waa qaraabadiisa, meel kale uu ka gelaya ma balahanba, soo ma? Qaraabadii maanta waxay noqdeen in qofka kale ee qaraabada la ah aysan waxba ku tixgelin, rixim iyo wax kale toona, ay xasdaan oo ay dhibaateeyaan oo ay ya wax walboo dhagara u sameeyaan. Cadow kaa fogiya cadow kuu dhawaana kala dhib badan yahay dhibaatada uu kuu sameynayo. Horta hangarala halkaa iska dhig. Hangarala maxaan ku yidhi? Waa qaraabo cadow ah, waa cadow oo kuu dhow, ama gurigu kula degan yahay ama qaraabaad tihiin, waa cadow aad kuugu dhow ah, laakiin ma fahansanin. Hangarale sidaad ugu riyootay baa inuu kaa adkaada iyo inaad ka adkaatid noqonaysa. Haddaad ugu riyooto in adoo dilaya, waad ka adkaatay, adoo ka fakaday, waad ka fakatay dhagartiisa. Hadduu kugu dhegay, dee waa cadowga kugu dhegay. Hangaralaha xaggaan iskaga baanqayna, waa intaa bes. Aanu nimaano maska. Maska labaan kala qaadayna: masku inuu madow yahay iyo inuu midabo kale leeyahay, hadduu cad yahay, hadduu guduudan yahay, madabo kale. Inuu madow yahayna waa baab, markuu midabada kale watana waa baab. Aanu ku hornayno midka madow. Hadduu yahay mas madow, waxaa ku haya xanuun ruuxiya ama xasad ama il ama sixir. Weliba sixirka u badi. Haddii riyadiisu kugu soo noqnoqoto maska madow, sixirka u badi. Imaa inuu ka turjumo khaadim adeega jin oo mas iska dhigayo oo sixirkaasi mar xusboonaysiinaya, mar loo soo dhiibayo inuu noqdo, wa imaa inuu noqdo sixirka nooca ku haya inuu yahay. Sixirka madow inta badan waxaa loo sameeyaa calaaqooyinka lagu sameeyaa, macnaha dadka xiriiralada ama dadka isqabaa loo sameeyaa. Afrikaantuna waxay u sameeyaanba kuwa dee gaalada waxay u sameeyaan, ninku markuu safrayo islaantiisu u sameeyaa, oo haddii gogol dhaaf ay samayso intuu maqan yahay, ninka ay gogol dhaafka la samaysa iyo xubinkooda waa isku dhegaya, noocaas way sameeyaa. Marka sixirka bay ka turjumaysaa inuu adeega sixir ama sixirka laftirkiisa mas madow hadduu yahay. Marka haddaad mas madow ku riyooto, riyada kugu soo noqnoqdo mas madow, waa sixir calaamadiis. See hadda ugu riyooto? Tusaale kale, waxaa ugu riyootayba adoo dilaya, ka soo qaad maskii madoobaa madaxa ka bajaaqaya, insha Allah sixirkaasaad ka shaafi noqonaysaa, ka caafimaadaysa. Laakiin calaamad wuxuu u yahay, ramsi u yahay, tusaale u yahay sixirka madow, wuxuu yahay sixir ama adeega sixireed. Hadduu noqdo marka Maska noocyadiisa kala duwan, midka madow maahane kan kale midabyada kale leh hadduu noqdo ka war, waa cadow. Laakiin cadowgii hangaralaha wuxuu uga duwan yahay, waa cadow noqon karaa qaraabo iyo qaraabo wax ka baxsan. Hangarale qaraabada iyo dadka ka agdhow buu ku saabsanaa, laakiin cadowgan kuwaana wuu noqon karaa, kuwa ka baxsanna wuu noqon karaa. Marka waa cadow dhufays kuugu jira oo ku gaadaya oo gadaashaada socda oo doonaya mar inuu kaa liban helo. Waana cadow halis badan markuu yahay mas, ama ha caddaado ama mid kale midab kale ha lahaado, laakiin uusan madoobayn. Kii madooba waa soo ogaatay. Waa cadow gadaashaada socda oo asraartaada doonaya oo inuu ku dhibaateeyo doonaya. Ka waran maskaasi haddaad ku aragtid qolkaada jiifka isagoo ku jira, ama sariirtii jiifka hoosteeda ku jira ku riyota, ama sariirtii jiifka ku hurdaba, ka waran maskaas? Midkii madooba maaha, waa kuwa midabada kale leh baa saa ugu riyoto qolkaada jiifka asagoo ku jiraba. Waxaa taa ay ka turjumaysaa sida ay tilmaameen khubarada cilmiga fasirka riyooyinka iyo arrimaha ruuxaaniga ee ku takhasusay, waa asraartii gurigaada oo bannaanka u baxaysa adigoon haddana ogeyn. Sirta gurigaadii baa bannaanka u baxaysa. Waayo mar haddaad qolka jiifka muxuu ka turjumaa? Waa saldhiggii guriga, soo maaha? Meesha ugu dambeysa guriga waay. Meesha hadduu mas iyo abeeso iyo waxyaalaha noocan aad uu soo galaan oo ku riyoodo qofku, saa ugu riyoodo, waxaad ogaataa qofkaasi asraartiisii baa bannaanka taalla, sirtiisii qoyska baa bannaanka u baxaysa, mana oga mana fahansana. Tan calaamad waxay ka dhigan tahay asraartaadii baa bannaanka u baxaysee isjir, asraartaada cesho, ciladu meeshay ka jirta fahan bay ka dhigan tahay markaa gurigaada ku aragtid maska, gaar ahaan qolkaada. Intaa waxaa idinkugu soo khulaaseeyey oo aa idinkugu soo koobay inaad ogaataan riyada maska iyo riyada hangaralaha oo aadan mar dambe isku daalin. Maxay ku soo ururtay marka? Waa riyo xun bay ku soo ururtay dhammaantood, riyo fiican maaha. Siday abeesadu abeeso u tahay oo loo yaqaano, masku mas u yahay, hangaralo hangaralo u yahay, oo ay u dhib badan yihiin oo looga cabsado oo halis badan yihiin bay ka turjumayaan. Waa shar un, iyagoo khayr ka turjumaya ma laha. Marka aad dilaysid ama aad ka fakanaysid waa un sharti oo aad ka fakatay oo ama ka takhallustay, laakiin khayr ay ka turjumayaan ma lahan. Waxay un kusoo koobmeen waa riyooyin xunxun wey oo halis badan. Inta badan dadkeena way ku riyoodaan, laakiin ma dareensana halistaas. Hadduu mid madow in badan kugu soo noqnoqdo, sixirkaa iska daawey walaal, tala raadi, orod, soco, noqo waxaad qof yacni iska daba taga oo iska gaara cadowgan halista badan, tarabuska ama dhufayska ama gaadminada kugu haya. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo, cadowga mid dhow iyo mid dheer ba Ilaahay anaga difaaco, shartoodana Allah ayaga ha ku celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad baad umahadsantihiin. Intaasoo kooban ama khulaasadaasaan rabay in aan idinla wadaago. Waxaan rabaa dib marka inaan idiin xasuusiyo walaalaha muuqaal hore oo idinkula wadaagay halkan oo ku saabsanaa arrin qoyska ku tacalluqda ayaa waxaan ku sheegay qofkii tale online doonaya lambarka inaan ku sheegay. Marka lambarkii walaalaha haya, dadku aad ba aniga toos inaan hayay moodaya, laakiin waa mid anigu aan mas-uul ka ahay oo wax walba aan xambaarayo. Marka waxaan rabaa lambarkaas haddii talada ama riyaha noqoto ama xaniin ruuxiya lagala taliya ama qoysa ku tacalluqa ama xiriira ku tacalluqe ama asraarta raggan haddaa rabta inaad fahantaan oo ka takhalustaan shartooda, ama dumarka yani asraartooda inaad fahantaan haddaad doonaysiin, taleefankaana la soo xirin. Marka taleefankan fariin baad usoo diraysaa: waxaan u baahanahay badbaado, talo noocaasaan uga baahanay. Wuxuu kuu sheegayaa marka saad ula kulmay, saad u heli lahayd, waqti isku heli lahayd, uu soo buu nidaaminayaa, shuruuduu kuu sheegayaa, kadib baa lagu soo jawaabaya. Jawaabtaadana sug, adugu 24 saac kama badnaanaysa insha Allah, ama maalin iyo habeen kama badnaanaysa insha Allahu tacaala. Maalinta labaad baa lagu soo jawaabaya, ilaa dadkii baa badanay. Taasna inaan idinkugu celiyaan rabay, waan dib idin xasuusiyo. Lambarku waa lambar aan publica ugu talagalnay walaalaha gacanta ku haya. Marka ayagaa kala nidaaminaya, qofkii u sheegaya waxa laga rabo iyo siduu taladiisa u heli lahaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in ummad badan si toosa, waayo macluumaadka halkan kusoo gudbino waa wax caama, laakiin qof walbaba dantiisa khaaska, taladiisa khaaska u gaara. Marka saas aan ugu samaynay walaalaha muddo badan maadaama nagu xirnaayo waa ardadeena. Marka qalbiga ayaad nooga taallaan, madaxaad noo saarantihiin, wax walba inaan iskaga faa'iideyno muhiim ba inoo tahay insha Allahu tacala, oo waxba aan iskala bakhaylin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Rabbigay haydan xafido. Lambarkana waa idiin sheegay, waa lambar Kenyana la soco. Kenya waa lambarka furaha lagu soo gala Kenya, waa garanaysaan. Wuxuu ka bilaamayaa haddaa Kenya joogtay 072797175 8. Ilaahay adduunkana farxada inagu wada kulmiyo, jannadana aakhira aynagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayra.